Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamkii gobolka Banaadir. Madaale marka haddii uu si asax u wada ay u noqotay, ma asaga keligiisa ka hadlaya? Baarlamaan 275 qof oo Soomaaliyeed ka hadla rabto xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay. Dadka Banaadir xuquuqdooda inaan soo saarnaan rabnaa. Aad ka dhigtay dad gaar ah ama aan ummad Soomaaliyeed oo aad u jeedda indhaha iska tirtay. Waxaan leeyahay Madaale ma tihin, madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ee dadaalka intaas la eg dhisaya guryaha Soomaaliya ay harsan lahayd dhisaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaad guddoomiye u tahay ee duq magaalan u tahay, laakiin waxaad aaminsan tahay ama aad aamintay in ummadda Soomaaliyeed wax xaquuq ayna ku lahayn gobolkaas. Waa arrinta koowaad waxaa waaye koorankii maanta baaqday. Runtii waa wax la yaab leh, ayada oo arrinta la haya ay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ugu weynaa uu yahay, ayada oo doodda si qiimo badan u socoto, ayadoo maanta oo macnaha habraacii saddexaad aan noo bilaaban lahaa umalaynaa maanta oo afar jabtarkii saddexaad ay noo bilaaban lahaa, isagoo afar jabtar hadda noo taalla. Xildhibaanada way dadaaleen, habeenay maalin ay shaqeeyaan, habeenkiina wax bay soo akhriyaan oo waxay soo ogaadaan wixii yacni oo ku jiro waxay ka hadli lahaayeen. Maalintiina doodda si qiimo badan ay u socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga hel. Waa la socotaan dalkeenna meelo badan laga gacmaysanhayaa. Haddii marka annagii aan shaqayn wayno oo dalkii nagula aaminay ee ahayn maxaa sharci dejiyaasha ahaa ee la rabay dastuurka inaan dhammayno, in anaga haddii aan inagoo magaalada joogno aan imaan wayno oo kooranka maanta baaqda waa nasiib darro. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaad guddoomiye u tahay ee duq magaalan u tahay, laakiin waxaad aaminsan tahay ama aad aamintay in ummadda Soomaaliyeed wax xaquuq ayna ku lahayn gobolkaas, oo adigu sidaa rabta aad ka yeeshid, cido gaar ah dad gaar ahna aad u tahay guddoomiye ama xilba uu leeyahay ama xuquuq uu leeyahay dalkan. Dalka waa la wada degan yahay, nin walba intuu ka degan yahay iyo intuu culeyskeeda yahayna in lagu qiimeeyaa la rabaa. Shalay ugu dambaysa waxaa soo saartay waraaqa leedahay guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Hala fiiriyo, Soomaalida ha aragto. Waxaan is leeyahay kubaddii la ciyaarayo technicationka aheedna haddii ay maxay aheeday ay sida aad wax soo qortay ay u noqotay, awalna aan ogeyn gobolka Banaadir inta degmo uu yahay iyo inta gobolka laga ka shaqeeya aad ka dhigtay dad gaar ah ama aan ummad Soomaaliyeed oo aad u jeedda indhaha iska tirtay. Waxaan leeyahay Madaale ma tihin, madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ee dadaalka intaas la eg dhisaya guryaha Soomaaliya ay harsan lahayd dhisaya. Waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, waxa aad dhisayso Soomaaliya aad kor ka dhisaasa ragaa hoos ku duleelinhaya. Waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan in ninka la yidhaahdo Madaale ee hadda aan leeyahay madadaaliye in arrimaha uu Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamkii gobolka Banaadir. Madaale marka haddii uu si asax u wada ay u noqotay, ma asaga keligiisa ka hadlaya? Baarlamaan 275 qof oo Soomaaliyeed ka hadla rabto xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay. Dadka Banaadir xuquuqdooda inaan soo saarnaan rabnaa, laakiin intuu Madaala madax ka yahay mudane madaxweyne, meeshaas waraha ku jirto, tamir lafaa ku jirto. Waxaan leenahay cod dheer ku leenahay, waana qaban doonaa shir weyn oo ka weyn haddii Ilaahay hadda anaa hadlahay. Madaale waxa uu ku wada gobolka.